Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad ayaa u mahadsantihiin sida aad noo gaarsiiseen 200, wax ka badanna waa idin sugaynaa. Hadda waxaan saaranahay waddadii 500. Subscribe-ka fadlan inoo saara channelka, waxay inoo tahay dhiirigelin. Like-gana haddii aan ugu darto muuqaalka meel dheer ayuu gaarayaa. Mahadsanideen. Waxaan soo qaadan doonaa isku dhaca Enzo Maresca iyo maamulka Chelsea, taasi oo saacadihii ugu dambeeyay laleeyahay macalin Enzo Maresca waxa uu firaaqey doonaa shaqadii uu ka hayay gobolka London, kaasi oo saacadaha soo socdo inuu macsalaameeyo maamulka iyo Chelsea lagu balansan yahay. Lama yaqaano waxa dhici doono iyo waxa imaan doono, haddii uu shaqadiisa sii wada doono iyo haddii kaleeto, laakiin wararka xanta waxa ay leeyihiin Enzo Maresca way ugu dhammaatay inuu sii hogaamiyey Chelsea saacadihii ugu dambeeyey. Sababta maxay tahay? Saa u fahna waa maxay sababta Enzo Maresca iyo maamulka isku gey kara? Sidaa ogtihiinba, natiijada garoonka maahan mid aada u wanaagsan. Kooxda Chelsea waxay ciyaartay laga soo bilaawdo November 25-teedii iyo hadda aan kula hadlayo oo maanta ah 1da January, waxay ciyaartay sagaal kulan. Sagaalkaas kulanba waxay Chelsea ay ka badisay keliya saddex kulan, waxaa laga badiyey laba kulan, waxaana ay bareej gashay afar kulan, taasi u muuqato in kooxda Chelsea oo top fourka hamigeedu ahaa inay yimaadaan kaalinta shanaad. Haddaba kooxda Chelsea Champions League waa ay ku jirtaa, sidoo kaleeto koobabka maxalliga ee wadanka gudahiisa laga dhigay Carabao Cupka iyo FA Cupkana weli qeyb ayay kasii yihiin. Tartankii Premier Leaguena kaalinta shanaad ay ku jiraan, walow toddobaadka hore kooxda Liverpool ay kala baxday kaalinta afaraad. Haddana ahaan waxaa leeyahay kooxda Chelsea natiijooyinka November ee heshay ayaa ka dhigayso mid aana wanaagsaneyn. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin maamulka ayaa qaldan, oo sababtoo ah macalinkani ciyaartooyda asiga uu rabay maana loo keenin, oo sababtoo aan adiga 1 billion iyo ka badan waa la geliyey, ciyaartooy walbana waxaa la dhahaya geey oo geey oo geey oo geey. Maamul asigana kuma uusan qanacsanin ciyaartooyda oo rabana, ilaa hadda asiga loomausan keenin. Sidoo shaqada oo u qabtay, sidoo shaqada Chelsea u qabtay, ilaa hadda ciyaartooy asiga oo dalbaday looma keenin. Ciyaartooydii ugu dhawaa la leeyahay Sancho ayuu ahaa, oo kaasi oo systemkiisa aada ugu soo baxay, si fiican ula qabsaday. Waxaana maamulka ay dhaheen maya, qiimaha mushaarka iyo hadduusan dhimaynin dib ayaanu celinaynaa. Waata sababta noqotay in dib loo celiyo, kadibna ciyaartooy garab ah loo keenay, kuwaas ilaa hadda aana kooxda la qabsanin. Strikerka Delap xataa ilaa hadda wax gool ah muusan ku sarin, iskaba daaya inuu bandhig sameeyo. Marka bandhiga garoonka oo xumaaday iyo sidoo kaleeta maamulka oo mar walba aanan difaacaynin macalin Maresca, haddii natiijada xumaatay aysan dhehaynin shaqadaada qabso, annagaa ku garab taagan, hore u soco, maamulkii lagama hayo, afka ayay joogka qabsadeen. Maresca taasoo aada ugu xumaaday inaysan maamulka ay garab taagneen, keliya shaqadiisa oo asiga oo qabsanayo, natiijadana banaanka socota laleeyahay oo gadaashiisna laga hadlayo ninkaani kooxda kuma soo baxayo, aan iska ceerino oo aan iska dirno. Marka waa fahanteynaa rajeynayaa xaaladda meesha ay ka jirto macalin Maresca oo maamulka garab ka waaye, oo maamulka si wanaagsan maysan u garab istaagin, asigana shaqadiisana hadduu gudo lahayn ciyaartooy ku filan oo Chelsea ma hayse. Macalinkan Maresca wuxuu ka mid yahay macalimiinta yar, haddii uu u baahdo kulankaas inuu badiyo, hadduu u baahdo wuu badi karaa, sababtoo ah laakiin maalin walba laguma shaqey kareeto ciyaartooy midaa dhaawacmaayo, midaa hadda injury noqonayo, laakiin waxaa u baahan tahay squad kugu filan oo labada dhinac u baahan tahay inaa squadka uu yahay mid aada u diyaarsan. Marka wixii kasoo kordha macalin Maresca, waxay u badan tahay maanta inuu macsalaamey doono kooxda Chelsea gebi ahaanba uu ka holooli doono, sida ay wararka xanta ay leeyihiin. Waan arki doonaa. Maantana waa taariikhda sanadka cusub ee 1da January, walow maalinta Jimcaha la leeyahay xitaa shirka jaraa'id asiga ma qaban doono, oo wuxuu soo diri doonaa kaaliyihiisa ayuu soo diri doonaa, sidii daraad oo kaleeta dhacday ciyaarta markay dhamaatay Bournemouth 2-2, waxa uu soo diray kaaliyihiisa, wuuna caafimaad qabaa leeyahay, wax xanuuna muusan qabin, laakiin asiga ayaa si kasta u diiday oon u tagay inuusan hadlin doonayn. Marka waa arki doonaa xaaladan si kulaaleyso, wixii kasoo kordhanay mar walba waa la socodsiin doonaa. Si aad ula socoto subscribe channelkeena, nagu soo biir oo si aan wada gaarno hore aan wada socono. Mahadsanidin.